Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka degay magaalada Qudus ee dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato. Banaanbaxyana waa lagu soo dhoweeyey oo maamulka Israa'iil looga soo horjeedo. Maxaa laga yiri? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil ayaa maanta si daran u duqaysay magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, xilli madaxweynaha Somaliland uu booqanayo magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay xooga ku haysato. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa, daawadayaal, waxaa eena daboolka laga qaaday heshiiska Maraykanka iyo Israa'iil qodobada ku jira oo dabcan loo arkay in Iiraan dabcan qodobadaasi aanu u wanaagsanayn. Falanqeyn ayaanu sidoo kale iyana ku samayn doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waxay taariikhda ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka degay magaalada Qudus, dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay xooga ku haysato kana dhigatay caasimadeeda. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa dabcan waxa ay gaareen magaaladaasi, waxaana kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Israa'iil, halkaas oo ay dabcan kadibna saxaafadda ay siyaabo kala gaargaar ah ay uga hadleen. Dabcan guriga madaxweynaha Israa'iil ayaa dabcan ay wada tageen, halkaas oo saxaafadda ay kula hadleen. Haddii aynu ku horeyno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa marka hore dabcan ka hadlay booqashada uu ku tegay magaaladaasi, waxaana uu yiri Cabdiraxmaan Ciro booqashadaasi inay tahay mid taariikhi ah oo dabcan wax weyn u goynaysa Somaliland. Xagga diblomaasiyadda ayuu ka hadlay iyo sidoo kale fahamkiisa ku aadan in arintaasi Somaliland ay wax weyn ay kusoo kordhinayso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu halkaa uu ka sheegay in muddo 35 sannadood ah shacabka Somaliland ay dhiseen qaran nabdoon, dimuqraadi ah oo adkaysi badan, waxaana uu sheegay in dunidu ay weydiinayeen 35-kaasi sano, mana arkaysaan? Israa'iil ayaa ugu horreysay oo kasoo jawaabtay oona aragtay, buu yidhi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in booqashadaasi ay calaamad u tahay bilowga cutub cusub oo xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, isaga oo xusay in uu xambaarsan yahay rajada iyo himilooyinka shacabka Somaliland. Dhinaca madaxweynaha Israa'iil ayaa isagana si kooban u hadlay oo dabcan marka ugu horreysayba qoraal af Soomaali ku dhigan ayuu bartiisa Facebooka ama social media uu soo geliyey. Kadibna waxa uu yidhi Israa'iil tallaabo ayay u qaaday sidii ay xiriir diblomaasiyadeed oo taariikhi ah ay Somaliland ay ula yeelan lahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Israa'iil in dabcan xiriirkan uu u furayo, in xiriirkan uu hadda ka gudbay shaacin oo keliya uuna u gudbay, buu yidhi, xilli dadka Israa'iil iyo dadka Somaliland ay ka wada shaqayn lahaayeen, buu yidhi, dhinacyada amniga, istaraatiijiyadda, dhaqaalaha, beeraha iyo sidoo kale dhinacyo kale. Waxaan labadeynaba wajahaynaa, buu yidhi, Somaliland iyo Israa'iil haddaanu nahay waxaa loo yaqaano xagjir. Waxaanu labadeynaba raadinaynaa, buu yidhi madaxweynaha Israa'iil, amni iyo xasilooni in Bariga Dhexe iyo gobolka Geeska Afrika dabcan in uu ka hana qaado. Labadeenuba waxaanu dabcan aanu raadinaynaa inaanu difaacno waxa loo yaqaano, buu yidhi, maritime freedom, oo macnaheedu uu yahay in dabcan dhinaca badda ay xor noqoto. Marka hadalkaas uu sheegay madaxweynaha Israa'iil ee ah in dhinaca badda xoriyad ay dabcan ka xorriyadda dhinaca badda ay difaaci doonaan, dabcan waxaa loola jeedaa, baa layidhi, arrinta badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale dhulkan Yemen iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Arrintaasoo dabcan loo arko in dabcan hadalka madaxweynuhu uu yahay inay halkaasi ay difaacayaan, maadaama ay leeyihiin in arrinta Yemen iyo Xuutiyiintu ay qeyb ay ka tahay. Marka aad baa dalalkii Carbeed iyo sidoo kale dadkii kale ay uga faaloonayaan. Bal si kooban aan arrintan ugu xiro waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor uu sheegay. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in dhowr jeer Israa'iil ay dabcan soo dalbatay inay iskaashi la yeelato dowladda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in Soomaaliya mar walba ay diidaneed inay xiriir iyo iskaashi la yeelato.
Israa'iil saddex arrimood ayaana ugu waaweynaa, buu yidhi, sababtii aan u diidi jirnay inaan Israa'iil aan xiriir ula yeelano. Arrinta koowaad, wuxuu yidhi, mabaadi'da diimeed ee Soomaaliya. Arrintaa way noo diiday, buu yidhi, Israa'iil inaan xiriir ula yeelano. Qiyamka bini'aadantinimona dabcan wuu noo diiday inaan Israa'iil la hadalno, xiriirna la yeelano. Mowqifkeena siyaasadeedna dabcan marna eena qayb kama ahan inaan Israa'iil la hadalno, iskaashin aanu la yeelano. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi dhowr jeer ayay Israa'iil nala soo hadashay, laakiin saddexdaas arrimood ayaa noo diiday. Waxay heleen, buu yidhi, dad eena quuska jooga aqoonsi raadis muddo dheer socday, dabadeedna waxay ka faa'iidaysteen quustaasi Somaliland ay joogtay oo 35 sano ahayd. Tani waa qalad istaraatiijiyadeed, buu yidhi, oo Somaliland ay gashay. Waxaana laga yaabaa, bay tiri, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, inay Soomaaliya ay geliso xaalad aan loo baahnayn oo dabcan haddaba saansaanteeda la dareemayo. Marka madaxweynuhu saansaanta hadda la dareemayo ee Soomaalida iyo dowladooda ay dareemayaan ma uusan sheegin, laakiin hadalkan maanta uu yidhi madaxweynaha Israa'iil ee ah annaga iyo Somaliland amniga iyo xuriyadda badda ayaanu difaacaynaa ayaa loo arkaa dabcan arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlaya ah in khatar weyn ay soo socoto oo dhinacaas ka imaanaysa. Marka daawadayaal, maanta dhinaca kale guud ahaan Israa'iil, hadday ahaan lahayd magaalada Qudus, hadday ahaan lahayd magaalada Xayf la yidhaahdo oo waqooyiga Israa'iil ku taalla, iyo magaalada Tel Aviv, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socday. Maamulka Israa'iil ayaa looga soo horjeeday dabcan, waxaana dadka banaanbaxaya oo shalay banaanbaxyadu ay bilaabeen waxay ka soo horjeedaan oo ay dalbanayaan in maamulka Israa'iil ay sameeyaan guddi baaritaan ku sameeya fashilkii horseeday in kooxdii reer Falastiin ee Xamaas ay weerar weyn ay Israa'iil ku qaado Oktoobar 2023-kii, markaas oo Israa'iil dabcan jab weyn uu kasoo gaaray. Marka tan iyo xilligaasi Israa'iil madaxdooda sida Netanyahu iyo xubnaha golihiisa wasiirada way diidan yihiin inay sameeyaan guddi baaritaan ku sameeya fashilkaasi meeshuu ku yimid iyo cidda horseeday. Marka dadka shacabka ah arrintaa bay dalbanayaan, banaanbaxyo waaweyn ayaa guud ahaan ka socda. Marka ninkan Ciro la yidhaahdo booqashadiisa dabcan waxay kusoo aaday xilli banaanbaxyadaasi Israa'iil ay ka socdaan. Xitaa magaaladan Qudus uu booqanayo ayaa banaanbaxyadu ay ka socdaan. Booliiska iyo dadka ayaa isku dhacaya, khasaaraha lasoo sheegayaa. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose nagula wadaag. Marka hore safarkan madaxweyne Ciro maanta uu ku tegay Israa'iil ma wax dan ugu jiraa Somaliland mustaqbalkeeda mise wax danaheeda kasoo horjeeda? Number one. Sidoo kale in magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin uu madaxweynaha Somaliland uu tago, halkaasna safaaradda Israa'iil uu ka furo, taas macnaheedu mala oran karaa inay tahay in Somaliland ay leedahay dhulka eena barakaysan ee Qudus Israa'iil ayaa iskale? Macnaheeda saas miyuu noqonayaa, mise macnaheedu waxa waaye in Somaliland ay leedahay annaga siyaasadan kala heshiinay Israa'iil ee Qudus iyo dhulkan barakaysan iyo Islaamka muhiimadda weyn u leh arrintaas kuma jirto? Ma sidaas bay ka wadaan? Sidoo kale in dabcan madaxweynaha Somaliland uu tagay halkaasi siyaasadiisa kor miyay u qaadaysaa mise way ka hor imaanaysaa? Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi saddex arrimood baa noo diiday Israa'iil inaan iskaashi la samayno maadaama ayna soo dalbatay. Saddexdaas arrimood madaxweynuhu ma ku taageersan tahay mise waa kaga soo horjeedaa? Arrinta ku saabsan mabaadi'da diimeed, qiyamka bini'aadantinimo iyo mowqifka siyaasadeed ee Soomaaliya, in saddexdaasi Soomaaliya ay u diiday Israa'iil inay xiriir kula yeelato, madaxweynuhu miyuu ku saxan yahay? Miyaad ku raacsan tahay? Qaybta hoose iyana nagula wadaag. Waayahay, arrimahaas marka aan ka gudubno, saddex aan fiirino meelood oo madaxweynaha Somaliland uu booqanayo inta uu ku sugan yahay Israa'iil. Qodobkaasaan u galaynaa. Marka hore madaxweynaha Somaliland sida qorshaha uu yahay baa layidhi waxa uu booqasho uu ku tegi doonaa halka la yidhaahdo qabriga ninka la yidhaahdo Herlas oo ahaa suxufi iyo qoraa Yahuudi ah, kaas oo dabcan loo aqoonsan yahay ninkii aasaasay dhaqdhaqaaqa sahyuuniyadda casriga. Number one, meeshaas buu booqanaya qabrigaas. Sidoo kale qorshihiisa waxaa ku jira baa layidhi in uu booqdo xarunta xusuusta xusuuqii Yahuudda ee dabcan ku taalla halkaasi. Waa uu booqanaya, wuxuuna halkaa kula kulmayaa ama ay isku raaci doonaan baa layidhi madaxweynaha Israa'iil baa halkaasi isku raaci doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxaa la leeyahay dabcan safaaradda Israa'iil buu Qudus, dhulka barakeysan ee Islaamka laakiin Israa'iil xooga ku haysato, ayuu sidoo kale wuxuu ka furayaa safaaradda Somaliland ay halkaasi ku yeelanayso. Marka saaxiibayaal.
Qaybta hoose nagula wadaag, madaxweynaha Somaliland goobahaasi uu tegayo miyaad u aragtaa horumar iyo sidoo kale aqoonsi caalami ah, mise arrintaasi dhib weyn ayay Somaliland ay ku tahay, gaar ahaan raadinteeda safarka in dowlado cusub ay dabcan ay aqoonsadaan? Waayahay, qodobkaasuna ka gudbaynaa. Waxaanu isku xiraynaa marka taariikh kooban oo ku fahamsiin doonta Israa'iil sida ay Soomaaliya guud ahaan u aragto iyo meesha ay doonayso inay kasoo gasho. Taariikh yar aan ku siiyo. Markii uu dhacay dagaalkii Masar iyo sidoo kale Israa'iil, waxaan ognahay in Masar laga adkaaday, islamarkaana Israa'iil ay qabsatay halka loo yaqaano gacanka Sinai. Markii gacankaasi Sinai ay qabsatay Israa'iil ayaa caalamkii uu soo farageliyey, islamarkaana wuxuu caalam ka bilaabay in Masar iyo Israa'iil uu dhexdhexaadiyo. Dhexdhexaadintaasi waxa ay keentay in Israa'iil ay miiska soo saarto oo ay tiraahdo: "Gacanka Sinai waan ka baxayaa oo gacanta Masar ayaan ku celinayaa, laakiin taas waa inay keento in xiriir diblomaasiyadeed aanu samaysano annaga oo Israa'iil ah iyo Masar, safaarada aan kala furanno, islamarkaana ay Masar ayna aqoonsato." Arrintiina madaxweynihii waddanka Masar Anwar al Saadaat xilligaasi dhulkiisana wuu u baahnaa, ciidankiisana dabcan xilligaa waa laga adkaaday, caalamkii qaar ka mid ahna Israa'iil baa xaggooda ay soo jireen. Marka wuxuu yidhi: "Bal waayahay, waan dabcan safaaradeena waan kala furanaynaa, diblomaasiyad ahaana xiriirkeeda waan wanaajinaynaa, dhulkeena ha ka baxaano." Sidaasay Israa'iil uga baxday. Taasaa marka waxay keentay in xiriirkii xilligaasi bilowday ee xagga diblomaasiyadda safaaraduhu in ilaaya maanta ay jiraan. Waa Masar iyo Israa'iil dagaalkii waagii Anwar al Saadaat. Waxaan ognahay dagaaladaasi in looga adkaaday Masar. Arrintaasaa marka Israa'iil ay samaysay. Israa'iil sidoo kale waxay samaysay Suuriya, iyana micnaha arrin noocaas oo kale ay ku samaysay, Urdunna sidaa oo kale ay ku samaysay. Haddana waxay isla Masar wixii ay ku samaysay oo kale ay ku samaynaysaa waddanka Lubnaan. Waxaan ognahay Lubnaan waxay qabsatay dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta waddanka Lubnaan, caasimadda Beyruud ee Lubnaan oo ay usii socotaa. Wadahadalna hadda Israa'iil iyo Lubnaan oo Maraykanka iyo DC uu uga socdaa. Maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaa, sida taariikhdu ay sheegayso, in labadan dowladood, Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan, inay yidhaahdaan "Waanu heshiinay, safaaradan kala furnay," Israa'iilna ay tiraahdo "Waan ka soo baxayaa dabcan koonfurta Lubnaan, Beyruudna ma aadayo." Arrinta sidaa in lagu dhammeeyo, taasna dabcan waa la filan karaa. Hadda marka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu yidhi: "Israa'iil dhowr jeereen nala soo hadashay, iskaashi bay dalbatay, waan ka diidnay. Saddex arrimood baa noo diiday inaan Israa'iil xiriir la yeelano." Israa'iil kadib waqooyigay aaday, Somaliland ay la hadashay. Marka ma kula tahay, daawade, wixii Masar iyo Urdun iyo Suuriya iyo wax hadda Lubnaan Israa'iil ay ku samaynayso in dabcan shax noocaas oo kale Israa'iil ay ka fakarayso, oo ah inay ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya tiraahdo: "Okay, Somaliland waan ka baxayaa, aan xiriir diblomaasiyadeed samaysano, sidaasna dabcan isku aqoonsano"? Sidaa ma dhici kartaa? Dabcan Soomaaliya hadda dowlad caalami ah waaye, Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay, inkastoo gudaheeda uu dabcan qalalaasa ka jira, laakiin arrintaasi miyay dhici kartaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobkaasi. Aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka, saaxiibayaal. Israa'iil ayaa maanta si daran waxa ay u duqaysay caasimadda Bayruut ee caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Hal qofaa geeriyooday, afarna way dhaawacmeen. Israa'iil waray soo saartay, waxay tiri: "Dadkii meeshii aan duqaynay waxay ahayd," bay tiri, "xarun talis oo Xisbullah ay lahaayeen ayay ahayd, weliba xarun dabcan command center ay ku tilmaameen. Halkaasaan duqaynay." Dad fara badanna dabcan halkaas waxay ku noqdeen. Caalamkii arrintaas wuu cambaaraynayaa. Xilli weliba waxay duqeynaysaa magaalada Washington DC, wadahadal uga socdo labada dhinac oo xabad joojinta ku saabsan. Arrintaasna dabcan way soo kordhay. Sidaasi lamid ah Xisbullah iyaguna waxay maanta ay duqeeyeen oo diyaarado drone ku dhufteen saldhigyo ciidamo ay Israa'iil u joogeen oo waqooyiga Israa'iil ku yaala Xayf halka la yiraahdo. Halkaasina dabcan warkaas ayaa kasoo yeeray. Waayahay, bal dhinac kale aynu u galno. Maantaan kasoo hadalnay in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay heshiis MOU ama isafgarad ay wada saxiixayaan. Heshiiskaasi waxaa lagu saxiixayaa qadka Zoomka oo laiskuma imaanayo, oo halkaa baa lagu saxiixaya. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa la hadashay sarkaal sare oo Iiraan ka tirsan, kaasoo ka hadlay dabcan qodobada muhiimka ah ee heshiiskan ku jira, kasoo bilaaw barnaamijka nuclearka Iiraan, ku xiji marinka Hormuz, ilaa dabcan cunaqabataynta Iiraan ee laga qaadayo. Haddaba sarkaalkaas wuxuu yidhi qodobada ku jira heshiiskan waxaa ka mid ah in Iiraan ay si deg deg ah u furto Marinka Hormuz, dhammaan maraakiibta ganacsigana ay halkaa ay ka gudbaan, laakiin kuwa dagaalka aysan soo mari karin. Qodobka kale ee ku jira heshiiskaasi waxaa waaye in Maraykanka isagana uu ka qaadayo dhammaan cunaqabateynada cusub ee waddanka Iiraan saaran, islamarkaana kuwa kalena laga sii qaadayo. Maraykanka cunaqabateynta ayuu shidaalka Iiraan ka qaadayaa inta dabcan lagu heshiiyey. Maraykanka sidoo kale waxaa ku jira heshiiskaasi in 25 bilyan oo dollar oo Iiraan ka xayiran in loo fasaxayo oo si toos ah akoonadooda ay ugu daadan doonto lacagtaasi. Iiraan sidoo kale iyana waxay ogolaatay in dabcan barnaamijkeeda nuclearka wadahadalkiisa dib loo dhigo oo mar kale laga hadlo ayay ogolaatay. Sidoo kale Iiraan waxay ogolaatay in dabcan barnaamijkeeda nuclearka uu yahay waxa ay iyadu ay leedahay oo cid kale aysan ka hadlayn muddo 60 maalmood ayaa haddana mar kale heshiiskaas waxaa ku jira baa layidhi in heshiiskan xabadda xabadda lagu joojiyo oo dabcan is aragyo kale iyo kulamo kale ay dhacaan oo laisugu yimaado. Marka arrintaasina way soo kordheen. Marka sidee baad u aragtaa inta hadda aan kuusoo sheegay? Ma Iiraan baa faa'iido ay ugu jirtaa mise Maraykanka ayaa faa'iido ay ugu jirtaa? Qaybta hoose nagula wadaag. Si kooban aan kugu sheego dhinaca kale, Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay ku xirtay miinooyin kuna wareejisay godad ay suuragal yihiin inay yaalaan maadada uraniumta ee hubka nuclearka. Miinooyinkaasina dabcan markay ku wareejinaysay ujeedkay ka lahayd wuxuu ahaa baa layidhi in Maraykanka ay dareentay inuu doonayo inuu halkaa uu tago oo maadada uraniumta Iiraan uu soo qaato. Marka si looga hortago, Iiraan godadkaasi qaraxyay ku xirtay, ku wareejisay waxyaalo qarxana dabcan meesha way usoo dirtay. Arrintaas oo keentay baa layidhi xilligii dagaalada ay socdeen waaye in Maraykanka uu ka istaago uu yidhaahdo halkaas waa khatar oo lama gelaya. Iiraan shaxdaasina bannaankay la soo istaagtay, wayna ku guulaysatay. Maadadeeda uraniumta weli gacanta ayaa ay ugu jirtaa, iyada ayaana haysata. Laakiin si kastaba daawaday, suuragal ma kula ahayd in Maraykanka intuu ciidamo uu soo dejiyo waddanka Iiraan, dhulka ay soo degaan, uraniumta Iiraan ay qaataan, si nabadana ay ku baxaan? Suuragal ma kula ahayd taas? Sababtoo Maraykanka qoraya warbaahintiisa. Ma kula tahay mise waxaad is leedahay waa war laga badbadiyey oo sinaba suuragal aysan u ahayn? Iiraan waxaan ognahay dagaalkii xilligii uu socday in diyaarado dhowr ah Maraykanka ay kasoo riday. Dabcan diyaaradihii ay soo ridayna lacaga balaayiin dollar ah Maraykanka ay ugu khasaareen. Waayahay, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.